Yani a'imada in gadaashooda la tukado ama a'imadu wixii ay shaqo u dhiibaan gadaashooda la tukadayo waa mid soconaysa oo baaqi ah, weliba dhammaystiran. Jumcadaasi mid dhammaystiran weeyaan, laba ragcadoodna ah. Oo waxaa la diidahayaa intaad la tukato laba ragcadood aada la tukato imaamkii laba ragcadood aad la tukato, waxaad yani ujeeddo aad ka leedahayba, haddana aad muxuu ahaa tirahda waan dhamaystiri, oo markii salaadii laga baxo aad laba kale la timaado oo taa duhurkaan tukada. Marka kaasaa la diidaya. Waxaa laleeyahay yani khaliifada gadaasheeda iyo khaliifada qofkii markaa bedel ka ah, yani in lala tukado salaadii jumcada mid banaan weeyaan, oo arrintaasi baaqina ah, salaadaasna ay tahay mid taam ah, laba ragcadoodna ay tahay salaada jumcada. Man acaadahumaa, qofkii soo celiya labada ragcadood qofkii ama salaadii dib soo celiya, fa huwa mubtadicun, qofkaasi waa mubtadic, taarikun mid ka tegay wey lilaahaari aahaarti. Qofkaa waxaa laleeyahay bidcay baa tahay, mubtadic baa tahay, imaamkii ma adeecsanid, salaadii maarata uu ku tukayey kama diin yeelanaysid, marka mubtadic weeyaan. Man acaadahumaa fahuwa mubtadicun taarikun lilaahaari, aahaartii buu ka tegey, mukhaalifun lisunati, sunadii buu khilaafay. Laysa lahu uma sugnaanin min fadli ljumcati, jumcada fadligeedii shay-un, salaadii jumcada ee meesha lagu tegay fadligeedii waxba kamuusa helin. Ko idaa lam yara, hadduusan arkin asalaata salaada khalfa ala'imati la tukadaayo, salaadiis waxba uma kama ansixin weye. Man kaanuu, dadkay dooni ha ahaadaan, barahum koodii baariga ahaa iyo wafaajirahum koodii faajirka ahaaba. Hadduu dadka dawladda islaamka hadduu qofka madaxda u aho haddii uu faajir yahay iyo hadduu nin baari a yahay, labadaba waad ku qasban tahay inaad ku daba tukato oodan la dagaalamin. Fa sunnatu, sunnadu bian yusalliya, waa inuu tukado qofka mu'minka ihi macahum macooda, maca alaimati, ragcatayni, laba ragcadood oo jumca in la tukado, oo wayadiina uu ka diin yeesho biannahaa iyadu taamatun, salaad dhamaystiran oo taama inay tahay waa inuu ictiqaadiyo. Laa yakun yuusan ahaanin fii sadrika, qofka lala hadlaayo, qof kastoo lala hadlaayo, laa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada min dalika shakun, arrintaa yuusan shak kaaga gelin wey, arrintaa yuusan shaki kaa gelin. Taxriimu lkhuruuji calaa aimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda in lagu baxayo inay xaaraam tahay, inay xaaraam tahay, inoo banaanayn muslimiinta madaxdooda in lala dagaalamayo inay xaaraam tahay, oo qofka isaga laysugu tegayo oo lala dagaalamayo isaga laftiisa. Waman kharaja, qofkii baxa, calaa imaamin, imaam qofkii ku baxa oo min aimati lmuslimiina, kaana imaamkaasoo kaana annaasu dadku ay ahaadeen ijtamacuu calayhi kuwa ku kulmay oo wa aqaruu lahu bilkhilaafati, madaxtinimadii u qiray, biayi wajhin kaana, wejiguu doona ha ugu qiraane, biridaa ha ugu qiraan, raalli ahaansi ay ka raalli yihiin, oo bilghalabati afgembi iyo qabsasho wuxuu ku qabsaday ha ugu raalli noqdaane, faqad shaqa wuxuu dilaaciyey kaasi casal, faqad shaqa wuxuu jeexay haada alkhaariju, ninkaa khaarijigii ihi wuxuu kala jeexay casa almuslimiina, muslimiinta ushoodii. Muslimiintu maxay yihiin? Hal ul waaye muslimiinta, hal ul say noqotaa, way isku taallaa hadde. Waa ushaa markii wax lagu dhufto, maarata wixii lagu dhufto si fiican usubaysa sooma, usha haddaad kala jeexdana de jab walba qaarkeeda wuu u jilicsan yahay sooma. Marka qofkii a'imada ku baxa oo la dagaalama, a'imadaasoo ay dadka muslimiintu ku kulmeen oo ay u qireen madaxtinimadiisii iyo khilaafadiisi ay u istaageen oo raalli ku noqdeen, ama isagu maxuu ku qabsaday, haddii uu la dagaalamo, faqad shaqa wuxuu qofkaasi kala dilaaciyey, faqad shaqa wuxuu kala jeexay hada alkhaariju casa almuslimiina, muslimiinta ushoodii. Wa khaalafa wuxuu khilaafay alaathaara, aathaartii can rasuulillahi ka sugnaatay sala allahu alayhi wasalam. Fain maata, hadduu dhinto alkhaariju, kaa dagaalamahaya shuftayga ah haddii uu dhinto calayhi cala alkhuruuji, ilan waa lala dagaalamaya, imaamku waa la dagaalamaya, hadduu dagaalkaa ku dhinto, maata miitatan jaahiliyatan, miita jaahiliya buu dhintay. Gaalnimuu ku dhintay laguma dhihin, miita jaahiliya buu dhintay. Miita jaahiliya maxaa weeye? Dadkii jaahiliyada ah ee islaamka ka horreeyey waxay ahaayeen dad garba siman ah, dad madaxtinimada in madax aad qofkani uu madax kuu noqdo u arkayo dulinimo, inaad muxuu aha usan madax kuu noqono iska celisana raganimay ahayd. Marka waa iska dhima wax yani mideeya oo madaxtinimo mayna jiraynin. Marka sidaas daraaddeed ninkaasi wuxuu dhintay say jaahiliyada u dhiman jireenoo isagoon wax bayca ah iyo wax dawlo oo ka amar qaadanhayaa ayna jirin ayuu dhintay wey, yuu dhiman hayaa. Walaa yaxilu xalaal maaha qitaalu suldaani, suldaanka la dagaalkiisa xalaal ma aha. Wala alkhuruuju bixitaan caleyhi korkiisa lagu baxaana xalaal ma aha. Wala alkhuruuju bixitaan caleyhi imaamka lagu baxo liaxadin axad oo min annaas dadka kamidana xalaal ma aha.
Faman facala dalika, arrinkaa qofkii sameeye, fahuwa mubtadicun, qofkaasi waa mubtadic. Qofkii suldaanka iyo dawladda, yani dawladda islaamka madaxeeda la dagaalamayo, mubtadic weeye. Calaa gayri sunati buu ku sugan yahay, sunada kayrkeed iyo waariiqi hayr ariiqi, yani hayr ariiqi buu ku sugan yahay, dariiqii saxda ahaa, dariiqii sunada nabiga muxuu ahaa, sunadii laga soo gaadhay kayrkeed buu ku dhintay ayuu ku sugan yahay dhe. Fahuwa mubtadicun calaa gayri sunati, sunada kayrkeed buu ku sugan yahay kaas iyo waariiqi. Ko qitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa-izun, wuxuu u baab yahay nimanka tuugada ah in lala dagaalamo, nimanka la yidhaahda khawaarijta ee dawladda ka hor yimid in lala dagaalamo ee shuftada ah. Qitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa-izun, waa banaan yahay. Wa qitaalu lusuusi, lusuusta la dagaalidooda, waalkhawaariji, khawaarij la dagaalankooda. Khawaarijna waa kuwa ku kacay dawladda ee dawladda inay afgambiyaan doonaya, la dagaalamahayo. Jaa-izun, waa banaan yahay dagaalkaasi. Idaa caraduu, hadday u banbaxaan, lirajuli qofka, fii nafsihi naftiisa iyo wamaalihi maalkiisa, falahu wuxuu leeyahay an yuqaatila, inuu ka dagaalamo can nafsihi iyo wamaalihi. Haddii tuug intuu kusoo weeraro dabcan xoolahaaga inuu qaato ama naftaada uu dilo uu damco, waxaa lagu leeyahay iska celi, iska celi, iska celidaa iska celinaysaayo ma aha iska celi oo cadowtinimo aad la dagaalamayso, waa iska celi. Iska celi iyo dil way kala tahay, soo ma ogidin? Qofka sidaa laba adigu inaad weerar ku qaado iyo inaad qof noqoto qof iska isdifaacahayo un, markii wax lagugu dhufanhayo un baad adigu wixii iska celinaysaa, aadna u dabamarinaysaa wixii kalaad ku dhufan lahayd ee isaga kaa celin lahayd. Ilan qofkan ma noqon kartid un wax wuxuun iska celceliya ma aha. Hadduu ku dhangadeeyo adna waa dhangadeyn, soomo toori hadduu kuula soo baxo adna waad ula bix, waad iska celinaysaa. Isaga laakiin duulaan kuma tihid oo isaga nin isaga weerar ku ah ma aad tihid. Marka wuxuu yidhi haddii uu nin tuugihi uu kusoo weeraro ama khaariji nin shufti ah uu kusoo weeraro oo dawladda kasoo horjeeda, maxaad samayn? Idaa caraduu, hadday u banbaxaan, lirajuli fii nafsihi iyo wamaalihi, falahu an yuqaatila, inuu iska celiyu leeyahay, can nafsihi naftiisa iyo wamaalihi uu ka difaaco, xoolihiisa iyo maalkiisa uu ka difaaco, wayadfaca uu ka reebo oo canhaa xaggeeda bikulli maa yaqdiru, wax kastoo uu awoodo ayuu iskaga joojinaya, iskaga celinaya. Walaysa lahu uma sugnaanin idaa faaraquuhu haddii ay idaa faaraquuhu aw tarakuuhu, haddii ay ka tagaan, hadday ka tagaan oy u geli waayaan, masalan wuu iska celiyey markaasay ka cabsadeen o iskaga tageen, an yadlubahum inuu raadsada gar uma laha. Waxaa lagu leeyahy ninka soo tuug ma ahayn? Ha. Soo iskamaada celinin? Ha. Bas marka sow kaama tegin, hadda ciidan kale intaad urursato ha ka daba tegin oo ninka ha ka daba duulin baa lagu leeyay. Marka halkaa ogahay maxaa sababto ay tahay? Waa muslim, waa qof muslima, waa tuuganimadkiisa iyo wixiisa kale waa saqajaanimo uu ka yimide, laakiin qofka gaalnimo ma qadaysanaya, waa qof muslima. Sidaas daraaddeed haddii aad iska celiso uu kaa tegey, bas waa khaariji, waa shufta soomaha, waa ku weeraray, waa iska celisay, waa kaa tegey, ha ka daba tegino, ciidama ha ka daba qaadanin baa lagu leeyahay. Arrintaa adiga shacabkii ma lihid, laakiin dawladdu iyadu iyadaa raadsan karta oo ka daba tegin karta. Laakiin adiga haddaad shacab ahayd, haddaad qof keligiisa aad ahayd oo lagu soo weeraray, aad markaa aad iska celisay, dib dambe adigu intaad isu abaabusho dad ukaxaysato ha ka daba tegin ninka. Bikuli ma yaqdir buu iskaga celinaya. Walaysa lahu idaa faaraquuhu, hadday ka tagaan aw tarakuuhu ay ka tagaan, an yatlubahum walaa yatabicu ma raacayo aathaarahum raadkoodii ma raacahayo. Laysa liaxadin uma sugnaanin ila alimaamu, imaamka mooye, oo wulaatu lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda mooye. Ka dabataga iyo raadsiga dawladda iskale iyo dadka madaxda ah. Wa inamaa lahu waxaa usugnaaday isaga qofka kale lasoo weeraray an yadfaca inuu iska reebo can nafsihi naftiisa fii muqaamihi maqaamkiisa daalika ee kaasa, wayanwiya inuu niyoodo weeye bijuhdihi dadaalkiisa iska celintan uu ninkan iska celinhayo waa inuu niyoodo anlaa yaqtula axadan, qofka inuu wax dilaba ma doonahayo. Qofka dil waa inuusan dhihino, yani iska sug, waad iska celinaysaa un, xoolahagi baad ka ceshanaysaa, naftaadi baad ka ceshanaysaa, laakiin muxuu ahaa inaad tidhahda dil aad go'aansato, taasaa lagaa joojinaya, hadilin baa lagu leeyahay. Bijuhdihi wuxuu niyoonhayaa anlaa yaqtula axadan, qof inuusan dilan. Fain maata haddii uu dhinto qofkii weerarhayay weeye, fain maata hadduu dhinto calaa yadayhi gacmihiisa hadduu ku dhinto fii dafcihi iska reebidiisa can nafsihi naftiisa uu ka reebahayay fi lmacrikati, faabcad allahu almaqtuula, kii la dilay allaha fogeeyo. Ha, ninkii saad isaga celinaysay isaga celinaysay oo markii dambe meel khatara ku dhufato wuu dhintay, isagaana tuug ahaa, isagaa khaarija kusoo weeraray soomo. Marka qofkaa isaga ah haddii uu dhinto gacantaadii uu ku dhinto allaha fogeeyo wey.
Oo naar Allaha geeyo. Wain qutila, haddii la dilo, haadaa, qofkan kada xoolihiisa iyo naftiisa ku dagaalamaya haddii la dilo, wain qutila, haddii la dilo, haadaa fi tilka alxaali, xaalada iyada ah haddii la dilo, wa huwa isaguna yadfacu uu reebaya can nafsihi, naftiisa iyo wamaalihi, rajawtu lahu, waxaan u rajaynayaa, ashahaadata, shahaadaan u rajaynayaa inuu shahiid noqdo oo naftiisa iyo maalkiisa uu difaacanhayay inuu shahiid noqdo ayaan rajaynaya buuri. Kamaa jaa fi laxaadiisi, sidii ku timid, wa jamiicu laathaari, aathaarta dhammaanteed sidii ku timid, wa jamiicu alaathaari fi haada, aathaartii o dhan saas ku timid. Inamaa umira, qofkan waxaa la amray, biqitaalihi, qofkan waxaa la iska celi baa lagu yihi, biqitaalihi baa la amray. Walam yu'mar, lama amrin, biqatlihi, adiga qofkana dil laguma dhihine iska celin baa lagu yidhi. Marka iska celintaadii haddii ay dil geysato, hadda isaga kaa Allaha fogeeye wey. Haddii adiga lagu dilana shahaada lagu rajaynaya. Walam yu'mar biqatli, dilkiisa laguma amrin, walaa itibaacahu, walaa itibaacihina laguma farin, walaa yujahiz calayhi, ma dhaawac tirahayo, walaa yujahiz calayhi in surica, haddii intuu ka xoog bato uu lagdado ou ka xoog badnadana, yani gawrac dhegta uma saarahayo, waa kaa xoog badnaado waan ka kaa reebaya dhahaya, intuu tabartiisa tusiyu faraha ka qaadaya. Aw kaana jariixan, hadduu ahaada nin dhaawaca, wain akhadahu, hadduu qabto, asiiran, isagoo fayow buuba dhab siiyey, falaysa lahu an yaqtulahu, inuu dilo awooduma laha. Hadilin baa lagu leeyahay maarta ma dilaysa. Falaysa lahu an yaqtulahu, haddaad disho markaa iyadaa adoo ka xoog batay haddaad disho, qof muslim qof dilay baad noqonaysaa, oo man qatala mu'minan mutacamidan baad noqonaysaa. Walaa yuqiimu calayhi alxadda, xaddana kama oogi karo. Isagu haddii uu xoolihii uu ka xaday, yani xad baan ka oogahayaa oo gacantaan ka jarhayaa ma dhihi karo. Walaa yuqiimu calayhi alxadda, xadda kama jari karo. Walaakin yarfacu amrahu, amarkiisa wuxuu u koryeelayaa ilaa man wallaahu Allahu, ilaahay qofkii madax ka dhigay oo fa yaxkumu fiihi, qofkaa madaxda ahaa go'aan ka gaadhaya, xaddiis ka gaadhaya wey, isagaa loo dhiibaya. Haddii la yidhahda nin kasta oo shacabihi ninka uu ka xoog badnaaday ee shacabka ah ha xadda haka oofiyo, hadda maxaa soo bixi markaas? Shacabku waa islenayaan soomaha, waa laisku kacaya, ninba nin buu usoo hiilanaya. Marka saas wey. Walaa nashhadu liaxadin min ahli lqiblati bijannatin walaa naarin. Walaa nashhadu, uma markhaati kacayno, liaxadin, axad oo min ahli lqiblati, muslimiinta kamida, bijannatin, janna ogama markhaati kacayno, waa ahlu janna ma dhahayno. Walaa naarin, naarna ogama markhaati kacayno, waa ahlu naar ma dhahayno. Sababta maxaa weye? Waa inoo imanaysaa. Walaa nashhadu calaa axadin min ahli lqiblati bicamalin, camal oo yacmaluhu uu samaynayo, bijannatin, janna maarata ogama markhaati kacayno. Qofku salaadii buu tukadaa, qur-aankii buu akriyaa, masaajidka kama baxo, kan buu yahay, kan buu yahay, oo khayr oo dhan buu sameeyaa, soomo ma dhahayno qofkada waa ahlu janna, leanna weli lama laisma gaarin. Alamuuru bilkhawaatim, qofkan khaatimada iyo waxa u dambayn doono war kama hayno. Marka sidaa daraaddeed qofkan kada waa dhaaco badan yahay, waa ahlu janno ma dhahayno. Walaa naarin, naarna ugama markhaati kacayno oo qofkan kada waa zinaystaa, wax buu dhacaa, wax buu dilaa, kan buu sameeyaa, kan buu sameeyaayo, waa ahlu naar ma dhahaysa, lianna weli inuu toobad keeno ayaa yay u badan tahay, oo uu toobad keeno oo khaatimadiisu ay wanaagsanaato, soma khaatimadiisu ay wanaagsanaato. Ninkii yani reer Banu Israa'iil ee kitaabka Riyaadka awlkiisa kusoo maray muxuu ahaa ninkii yidhi 99 nafood baan dilay ee nin yahu tooba ma leeyahay? Ninkii suufigaa u yimid, maya buu yidhi. Markaasuu isagana ku daray, 100 ba afka ka xidhay. Markaasuu haddana u tegey, muxuu aha nin caalim aho, war adiga toobada yaa idin kala reebi, waa kan yidhi, adiga toobada yaa idin kala reebi, iskaga tag dhulka kala xunay wax ku duldishee, or dhul fulaan aad. Waa kii qisada dheereeda halkaa ahayd. Marka tawbada qofka way la soo gudboonaan kartaa mar kastaba. Qofka yani dembi uu ku jiro keliya marka uu ku jiro gaal buu ku yahay ama naar buu ku gelayaa ma dhahaysid maarata. Marka ogama markhaati kacayno, maxaan samaynaynaa? Yani camalkaasi, laakiin aan ku celiya halkaas. Walaa nashhadu calaa axadin, axad waa markhaati kacayno, min ahli qiblati, muslimiinta kamida, bicamalin yacmaluhu, camal uu samaynhayo, bijannatin, janna ogama markhaati kacayno, walaa naarin, naarna ogama markhaati kacayno. Marka ayna naarta uga markhaati kacaynin waa markuu macsiya ku jiro. Qofku waa muslim laakin macsiya iyo dembi buu samaynaya. Laakin haddii camalka uu qabanhayo camal gaalnimo keenhayo, hadduu gaalnimo yahay ka war, camalka uu gaalnimo leeyahay marka isaga kuma jira. Marka qofka camalka uu ku jira hadduu camal gaalnimo yahay, hadda waa gaal qofkaas. Qofka laga hadlaya ma aha, waxaa laga hadlayaa qof muslim ahoo dembiile ah ayaa laga hadlaya. Marka qofkaasaa laleeyahay ugama markhaati kacaysid naar buu galaya ma dhahaysid naar. Narju, waan u rajaynaynaa, lisaalixi, qofka wanaagsan khayr baan u rajaynaynaa. Wa nakhaafu calayhi, waan u cabsanaynaayo dunuubta uu ku dhacahayo in loo ciqaabaan ooga cabsanaynaa. Wa nakhaafu, waanu cabsanaynaa, cala almusii'i almudnibi, qofka dembi samayska ahee dembiilaha ah waanu cabsanaynaa, yani dembigaa uu samaynayaan ooga cabsanaynaa.
Wanarjuu lahu raxmatan, araxma, raxmat Allahi, Ilaahay raxmadiisana waan u rajaynaynaa. Sababtu maxaa weeye? Hade waxaa weeye qofkan kada khaatimadiisa inay hagaagtaa dhici karto. Marka khayr baan u rajaynaynaa, laakiin camalkan hadda uu samaynayo xumaanta waan ooga cabsanaynaa inuu Ilaahay ciqaab uu ku ciqaabo maarta. Waman laqiya Allaha, alla qofkii la kulma, la kulma maxaa laga wadaa? Ku dhinta weeye. Bidanbin, dembi qofkii Ilaahay kula kulma, dembigaasoo tajibu lahu ay ugu waajibaysa bihi bisababiha annaar, taa'iban isaga oo toobad keenay, hayra musirin aan joogtaynaynin, hayra musirin calayhi, dembigii aan joogtaynaynin, fa ina Allaha alla yatuubu calayhi, alla waa ka tooba aqbalahaya, wayaqbalu tawbata, toobadana waa aqbalaa alle, can cibaadihi addoomihiisa, wayacfuu waa cafiyaayo can sayi'aati xumaanyaadka. Qof haddii uu dhinto isagoo dembi wata, laakiin dembigaa uu ka toobad keenay, dembigaa wuu ka toobad keenay, wuu ku dhacay laakiin wuu ka toobad keenay, hadduu sidaa Ilaahay kula kulmo, Ilaahay towbadaa waa ka aqbalahayaa. Marka maxay ka dhigan tahay towbadaa iyadii ihi dembigii uu galay? Kaanamaa lam yasnac wey, inuusan dembigaa isagu samayn oo kale, wuu toobad keenay toobada, laakin waa tee yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbata nasuuxa. Toobada nasuuxa inuu qofku la yimaado wey, ma aha mid oo muxuu ahaa meelahan kale adoo macsiyada sii dhadhansanayo o sii macaansanayo oo qalbiga la sii raacayo jecel oo maarata inaad maarata astakfirullah tidhahda maa, lianna musir baa tahay oo dembigaad weli kusii dhex jirtaa. Ee qofka shuruudii toobada waa inaad soo marto oda wixin dembigii aad ka qoomooto ood faraha ka qaado oo dib dambe inaad ugu noqonin aad go'aansataa la rabaa toobadii. Toobada alla waa aqbalahayaa. Marka dembi buu ku dhacay, toobuu toobad keenay, wuu dhintay isagoo taa'iba, qofkaa isaga ah Ilaahay toobadaa waa ka aqbalahayaayo dembi la-aan weeye qofkaas ko. Laakiin hadda siday kaaga sugnaan lahayd tooba nasuxaa say kugu sugnaan lahayd, yaa la rabaa inaad dariiqeedii marto. Ilaahayna caadadiisa waxaaba weeye inuu aqbalo addoomihiisa, uu toobada ka aqbalo oo xumaanta uu ka dhaafo. Qaala wuxuu uhi waman laqiyahu, qofkii la kulma alla la kulma oo dhinta, waqad uqiima calayhi alxad, xad, waqad uqiima isagoo lagu ogay caleyhi korkiisa xadda dalika dembi, dembigaa uu ku dhacay xaddiisana laga ogay fi dunya, addunya lagaga ogay, fahuwa kafaaratun, fahuwa kaasina kafaaratuhu, xaddaasi kafaaray u tahay, kamaa jaaa sidii timid oo fi lkhabari, xadiidka sidii ku timid can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Qof kalena waxaa weeye dembigii buu ku dhacay, zinuu ku dhacay, zina markii uu ku dhacay muxsin buu ahaa, muxsin buu ahaa, hadda ka hor buu guur samays, guur xalaala ayuu hadda ka hor la yimid, isagoo guur xalaala ku dhacay ayuu haddana zina sameeyey. Yaynu ka xusanaa dadka Maaciz ninkii la odhan jiray iyo gabadhii reer Juweyna ayaa ka mid ahaa. Nabigu waa ku tukaday sala allahu alayhi wasalam, ayagoo zina ku dhacay buu rajmiyey, kadibna waa ku tukaday. Marka qofkii intii uu ku dhaco dembi, dembigaa uu ku dhacayna loo xado, gacantii baa laga gooyey, zaani muxsan buu ahayo waa la rajmiyey, somaali, ama wuxuu ahaa yani hayru muxsin buu ahaa, nin bikra buu ahaa, waa la garaacay, xaddi baa laga khamruu cabay, waa la xaday. Taas xaddaasina dembigii uu galay way ka tiraysaa, dembigii uu galay way ka tiraysaa. Ko muxuu yidhi waman laqiyahu, qofkii la kulma, waqad uqiima laga ogay caleyh korkiisa xadda dalika dembi, dembiga isagaa fi dunya, addunyada lagaga ogay, fahuwa kafaaratuhu kama jaa fi lkhabari sidii ku timi can rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Waman laqiyahu qof, yani khabarkaa maxaa ka mid ahaa? Khabarkaas yani qofka noocaasa maxaa ka mid aha? Nabiga sala allahu alayhi wasalam maalin isagoo asxaabtiisa la jooga ayuu wuxuu yidhi maad ila mubaayacotaan? Markaasay waxay dhaheen waan kula mubaayacoonay. Markay yidhahdeen waan kula mubaayacoonay, yuu wuxuu yidhi qofkii mubaayacadaa oofiya oo sidaa uu mubaayacada uu ula yimid u foofiya u oofiya, fa ajruhu cala Allahi. Qofkii ka soo baxa baycadaa uu galay, qofkii ka soo baxa, ajruhu cala Allahi. Laakiin qofkii ku dhaca wixii uu hadda uu ii ballan qaaday, yani waxaa ka mid ahaa shirki inaadan ku dhicin, inaadan carruurtaada dilin, inaadan maaragtay aadan macsiyaysanin, kuwaasaa ka mid ahaa waxyaalihii uu maratay nabigu uu kula mubaayacooday. Qofkii ashyaada mid kamida ku dhaca oo facuuqiba bihi fi dunya, adduunyada loo ciqaabo, fa huwa kafaaratuhu, ciqaabtaa la ciqaabay, dembi buu ku dhacay, gacanta waxbuu xaday, gacantaa laga gooyey, wuu zinaysay, waa la rajmiyey, fa huwa kafaaratu.
Dembigaas isagoon la imaanin oo kale ayay lamid tahay wey. Wuxuu yidhi haddana waman asaaba shay-an fasatarahu llahu. Qofkii Ilaahay, qofkii intii uu asiibo dembi, dembigaana Ilaahay uu ku asturo, oo bimacnaa waxaa weeye maxkamad aan la keenin, maxkamad dawladdii maxkamadeeda aan la keenin oo arrinta iyada aan laga oofinin ee Ilaahay uu ku asturo, fa amru ila Allah. Qofkaa isaga macnaha waxaa weye dembigu wuu ku dhacay, Ilaahay baa ka asturay, soo ma? Laakiin ma uusan ka toobad keenin, weli kamuu toobad keenin. Fa amru ila Allah, amarkiisa Ilaahay buu la yaalaayo, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu. Marka dembiga loogu ciqaabayo waxaa weeye dembiga aan lagaagana xadin, wa in shaaa cadabahu. Marka dembiga loogu ciqaabayo waxaa weeye dembiga aan lagaagana xadin, wa in shaaa cadabahu.